Xaaskaaga boorso ka dhigo, boorso zawjkaaga boorso ka dhigo. Boorsada waa lagu xaragoodaa, oo gabadhu markay boorso qurux badan wadato oo ay garabka ay gashato, si qurux badan bay u tallaabsataa, haddana ay zawjkeeda ay la socoto. Marka isku xaragoodaa laga wadaa, labadiinnaa qurux badan, labadiinnaa qurux badane isku xaragooda.
Ninkii ma ku keensaday? Gurigiisa ma tagtay? Ammaanaad ku tahay. Xataa aabbaha iyo hooyada isagaa kaaga awood badan, isagaa kaaga xaqnimo badan. Hal xabana aan idiin sheega caawo sir ah, ragga inta badan inaanay idiin sheeginna waa laga yaabaa. Marka laydin dhahoo kale, soo in badan ma maqashaan gabadha ninkeeda iyo waalidkeed, khaasatan hooyadeed, waxaa u xaqnimo badan ninkeeda? Soo ma maqashaan ya?
Allahu Maxamed rasuul. Qof kasta iska soo jaro oo wax aan la filo waayay gabadhaas ay ku imaadaan, because qofkii dawadii la daweyn lahaa iyo processkii lagu daweyn lahaa dhan kuma jirno. Waxaan ku jirnaa maalin kasta new news cusub, new face, daraamo cusub iyo social media. Waxay tiri gabadhii aan kula jirnaa annagina waxay tiri tallaabo qaadooyo gabadha caawinooyo malaha. Dadka marka inta usoo koreen waxay dhaheen ma la caawi karo oo problemka jira. Waxaan ku idhi problemka jiro qurbaha, hadduu qofkaa xanuunsado, inuu qofka ku ogol yahay unbaad ku caawin kartaa. Haddii ogolaasho uusan jirin qofka ka imaatay, ma caawin kartid. Waxay tiri problemka ugu weynna waa kaasay tiri, oo aan ka walwalsanay tiri, oo xataa in ma aragtay ay wey ayadi maadaama ogolaasho aysan aaminsanayn oo fit isu haysato, qof normal isu haysato oo caafimaad qabo, qofkii markaa ogolaahaya inaa caawiso. Laakiin waxay tiri haddii oo ay fududaan lahayd oo arrintaas fududayn lahayd, pressurena la saari lahaa, dad waqti geliyana la heli lahaa meesha ay joogto gabadhaas, waxay tiri nolosheeda wax badanaa laga bedeli lahaa. Normal ay iska noqon lahayd. Dawooyin la qaataa jiro, depression kama marna, stress kama marna, mental issue caadi oo u dhalatay kama marna. Marka gabdhahaas xalay aaday uga walwalsanaayeen. Annaga hadda jecel jecel waxaas ka sheekeynayno amiishay kowdhe, laakiin gabdhahaas xalay aaday uga walwalsanaayeen. Waa ka baxay.
Maya, horta kobayray sax waaye abaayo. Istaahil horta qof caadi oo normal ma ahin sida runta ah, anaga dhanna waa wada jeednaa. Laakiin Istaahil wadan nabaday joogtaa. Waxay joogtaa wadanka adduunka ugu caafimaadka wanaagsanay joogtaa. Istaahil dhakhtaraa la geeyay, inaa ogteen in kale ma aqaano. Istaahil 2 wiig adiga iyo maalmo ayay meel ku xirneyd. Istaahil guri dhaqaatiirta waaweyn ee Jarmalka leeyihiin la geeyey, kaamirooyina meel walba loogu xiray, se u dhaqmaysaa la fiiriyey. Qof caadiya oo isdileynin inay tahay waa la ogaaday, laakiin inay wax ka qaldan yihiin. Istaahil hadday sharciga heshay, ma aragtay, haddaana la caawi karaa sida runta ah, haddayna wadankan xaq ku leedahay. Xataa haddii la dabagalo oo laysku dayo in la caawiyo Istaahil oo maaragta baaritaan kale lagu celiyo, waxaa laga yaabaa xataa in loo sameyn doono dad xanaaneeya, la socda dhaqmadeeda sidee tahay. Wax badan ani wax badan oo Istaahil maaragtay ay sameysay oo aa maqla way jiraan oo hoose oo dhinaca dowladda ah, weliba kaamkii ku nooshaha ah, ee qaybta socialka ah, maaragtay socialka weliba ida guriga la degan yihiin. Hadda kahor maaragtay teen age isku dhiibta Istaahil, waa laga soo bedelay, problemay sameysay, kadibaa dhakhtarka la dhigay, 2 wiig iyo maalmay ku jirtay. Okay inay tahay soo saxiixeen ee calashaan iyada wax dhibaato ah isku geysanaynin, laakiin ay wax ka yara qaldan yihiin, laakiin xaq umeyna lahaynin ma aragta. Laakiin hadda xaqay u leedahay because hadday sharciga heshay. Istaahil kaamaa la geeyey, dadii xoogaa maaragta dagaalaa samaysay, waa laga saaray. Kaamkii kaleeta hadda la geeyey waa kaamkii labaad oo la geynayo. Guri qol kaliya ee iida leedahana waa la siiyey. Taas waxay ku cadaynaysaa inay dowladda Jarmalka la socoto, because Jarmalka dadku isla dejiyaan kaamamka. Marka laba gabdhoodaa qol la siiyaa, qof kaligiis ma siiyo qol. Marka Istaahil way ogyihiin dowladda Jarmalka inay wax ka qaldan yihiin, laakiin haddana inayna wax dhibaato ah geysanaynin way la socdaan. Laakiin Istaahil caawin ma rabtaa? Yes, caawin may rabtaa, dhaqaatiir hoosey rabtaa weliba ma aragtay oo la xiriiray u baahan tahay. Aniga isma dhahay Istaahil way isdhibaateynaysaa oo dhanka maaragtay dilka iyo waxaas. Istaahil way baqdaa, waxyaabooyin badan oo kale way jiraan, waxyaabooyin aanan la sheegin xataa way jiraan, laakiin Istaahil ma isdhibaateynayso. Inaa ogtiin in kala maqan xataa Istaahil ma jecla inay habeenkii socoto, inaa ogtiin in kala maqan inay baxda ma jecla habeenkii maaragtay. Hadda kor waa ogeedeen maray Baarliin tegaysay ee tariinka deganaysay, Maaragtay, nin wado iska maraya ka ordays idaysa, waa wuu soo daba socdaa, waa isku wada ahaayeen. Marka Istaahil wax way ka qaldan yihiin, waa u duceynayna inuu Ilaahay caawiyo, laakiin Istaahil wax ma maqasho. Istaahil wax ma maqasho, waana la arki doonaa. Dowladda Jarmalka way arki doontaa Istaahil, wax kasta haddaa loo kaba gashan doonaa, insha Allah.
Meel kalaan kaa tusaa. Annagii caafimaadka qabnay ee normalka ahayn ee 100% physically and mentally fitka ahayn ayaa qurbahan culayska iyo dhibaatooyinka nololeed ee ka jira hal mar qof ku jiirayaa. Waa aragtay, Ilaahan kugu dhaariyey, meeqaa story aan haynaa, meeqay dumar ku dhacday, especially dumarka oo Yurub, Yurubiyaankaas gabdho ku noolaa ku dhacday, oo Maraykankan ay ku dhacday. Qofka markuu iscaburiyo oo wax u hagaagi waayaan, wax isugu tootoosi waayaan, inta wax ka hagaaji ay u shaqayn weyso, haddana bal inta u carar oo nolol yar oo adag uu galo, ayagoo sharci leh, ayagoo guryo fiican joogaan, ayagoo aan cidna dulsaar ku ahayn. Maskaxdana haddii lagaaga sheekeeyo, Ilaah yaabuu kuu keenaa. Gabar hadda kahor waxaa jirtay walaasheen ah oo aan qaraabe ahayn oo Sweden iska soo tuurta guri. Ayada Sweden ma deganayn, wadan kale oo Yurubiyaanka ay deganeed. Vacation ay ku joogto, daday u timid, asxaab ay ahaayeen. Gabdhihii way dareemeen in xoogaa wax ka qaldan yihiin gabadha, xoogaa problema isaga furnaa, ciyaal qof leh oo qurbaawi ah oo dadkii long time wadanka soo galay ay ahayd, qof wax baratay ah, Soomaali dadka wax kusoo bartay xataa ah. Abay hal mare ciddii ay martida u ahayd balakoonkooda oo dabaq dheer ahaa ee iska gantay, iska tuurto. Lama filayn inay istuurayso, xoogaa in wax ku kacsan yihiin oo stress wax ku furan yihiin waa la ogaa. Magaalada kas waxay u imaatay Sweden markaas wadankaas imaanayso vacation iyo inay xoogaa yar ay nafisto ee meeshii ay joogto uga timid. Gabadhii waxaa la arkay dhulka taallo oo dabaqa, Ilaahay xaalkiisa ogaa, iska soo tuurtay, ciddi balakoonkeeda iska tuurtay. Qof walba wuu shoogay, qof laga filaaya xataa ma ahayn, qof wax bartay, qof ma aragtay kaale iska araga degan, faamilkeeda oo dhan hormuud u ahaa. Marka maskaxda marka arrinta ayaantaas waxaa xusuustaa marka iyadoo laga sheekaynayo dhakhaatiir xataa aan ka maqlay, maskaxday dheheen bini'aadamka way yar tahay, way jiiraysaa. Marka maskaxdu sideedaba way jiiraysaa, way kala firaysaa. Waa annaga fayow oo normalka ah marka wax kaa qaqaldamaan oo especially qurbahan waxyaaba badan kuu tootoosi waayaan, qofku muddo istarayso, depressionka waxaa la dhaho kalo dadku ay la ooyaan. Waa aragtay dad badan intay media soo gala ooyaha, waa aragtay. Maskaxda abaay way jiiraysaa. Dadkii normalka ahaa, qurbaawiga ahaa, westernka long time imaaday, wadamaha westernka ah, nolol kusoo wax badan kusoo raaxaystay oo fayoobi iyo caafimaad qab kusoo mooday, markay wax yar ka qaldamaan maskaxdoodu jiiraysaa oo ama isdila ama meel isku tuuro ama wax sameeya. Qof already markuu dhashay mental ahaan u xanuunsanaa, haddana bulshada aragtay ee saa aragtay u waalan iyo social media iyo wacyiga hadda lagu jiro oo kii hore ka duwan ku dhex jira, oo haddana gabar ah, oo haddana garab aan haysan, oo walaal ag joogo ka warqabayo uusan jirin, oo waxa ay maanta ay la tacaalaysa aan ognahay, oo wax aan ayada dan ugu jirin, oo maanta inay ka fogaato inta ay xataa nolosheeda saral ka noqonayso, nin iyo problemkiisa iyo inay ka fogaato la rabay, waxaa situationka aragti ku dhex jirto, asalkeedina aan qof dhammaystiran ahayn. Amiishay, maxaa ka sugaya, abaayo?
Ay abaayo, kobayra sax waaye, wax laga sugaayo ma laha.
Dadka psychologyga bartay waa weydiin kartaa gabadhaa markay qiimeeyaan gabadha hadda Xaawaxaa xalay hadalkeeda wax weyna aan iiga baxay.
Ayaan dhanan ka hadli jira, abaaya, aniga maaragtay.
Qosolaa ku jirtiin bay tiri Xaawaxaaji xalay. Xalay waxay tiri qosolaa ku jirtiin.
Fiiri, gabdho badan gabdho Maya.
Laakiin social media dadka ka daawanooyo gabadhaas oo maanta qoqoslooyo in badan oo qalbi fiicanay tiri oo qalbadu jabi doonto, oo qof kasta uu dhihi doono, "Alla, oh my God, aniga xataa meeshaasaan deganaa, inaan u tagaa fiicnayd. Alla, gabadhaas in wax laga qabtaa fiicnayd. Alla, masaa inay dhacaysa ma ogeyn," dad dhihi doona arki doonaa tiri. Ani shalaygaa necbahay tiri, inaan shalayno waxaa ka fiican aan ka hortag samayno. Totally ninkana, amiishay waa kaaga baxa abayo, totally ninkana 100% inaan wuxuu damacsan yahay ogaano waa lagama maarmaan. Ninkan yaa horta sidiisaba ujeedadiisa iyo kajeedadiisa yaa og? Ilaa gabadhaan ninkan le hadda u dhow, cid kale ma u dhowo kaasin.
Wallaahi abaayo, sax waaye waxaa sheegtay, wax walbana way dhici karaan. Hadda kolley ninkaana lagu ogyahay, reerkeedana ninkaanay ku dareen, annagana waa ujeednaa waxa meeshan ka socda. Hadda wax walba waan arkaynaa, laakiin ma aragtay, walaahi sax waaye abaayo, wax badanaa ujeedaa aniga naftirkeyga oo qalad ah, laakiin maxaan ka qaban karnaa waa su-aasha. Aniga hadda dalka iida ku nooshahan ku noolahay aan deganahay, laakiin gobol kale aan deganahay. Gabadhii marka ma aragta, horta kobyare wax badan in lagaa dabageeyo waaye. Gabadha ma ogola xataa inay dumarka ma aragta la kulanto, inuu qof dumara caawiyo.
Waa maqlay abaayo, waa maqlay dumarka. Xalay waxaa u sheegnay.
Anaga
She doesn't like dumarkaan dhahnay oo u sheegnay.
Ha, fiiri, ma ogolo qof dumara inay caawiso. Maanta haddaad tiraahid, maaragta, anuu qof dumara jaanis yar helo waan u tagaa, idoo gobolka la kala degan waa dareemi karto, maaragta, in meelo kala dheerdheer la degan yahay. Aad tiraa waa ku caawinaya, ma ku ogolo, ma ku ixtiraamayso, wax ma u sheegi kartid. Anaga fiiri, hadda waxay media soo dhigaysa, in wax badan aan ka caawin karaa jiro, laakiin ma ku maqlay waa su-aasha. No, ma ku maqlayso, wax ma u sheegi kartid. Marka abaa qofkaas see ku caawin kartaa? Lama caawin karo. Ma aragtay, dad badan oo u dhowna waa aqaanaa aniga. Hadda Amooro kaleeto aaday isugu dhow yihiin, maaragtay, in wax loo sheego la dhaho Amoore miyaa, maaragtay, sii dabagal. Amoore keliyana wax ka maqlaysa, hadda Cabdulaahi ka maqlay, hadda cid kamaba maqlaysa, halkaas wiilay wax ka maqlaysaa. Ninkaas waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu garto mas-uuliyadda, inuu garto inay gabar Soomaaliyeed tahay, wax ka qaldeen, inay garto inay xaaskiisa tahay. Wadada wanaaggaa ka rajeynaynaa inuu ku ridi doono, inuu xataa waxaan jeclaan lahaa aniga ka dhameeyo dhakhaatiirta, maaragtay, in la geeyo oo lala xiriirsiiyo, maaragtay, la ogaado wax badan in la baaro aa jeclaan lahaa. Waa hadduuna maqlaayo, waa mafahanti, xaaskiisa waa ma aqaan asaga wuxuu rabo, laakiin ani markaa fiiri body languagekiisa, asaga xataa qof caadi normal ilama ahin, because haduu normal ilaa waxyaabooyinkan muuna qaadan lahayn dhacayo, mogta ma qaadan lahaynin. Marka I don't know, walaahi abaayo, annaga waxaa ka dhigana waxaan shactaraan ka dhiganay, maaragta, waxaan maalinta isku dhaafinaan ka dhigan arrinta Istaahil. Ma garan kara walaahi abaayo, waa mahadsantihiin walaalahay kalaa siinaa meega.
Waxaan ii sheegaa horta ninka ani waxa ay la tahay inuu magac ka dhex raadinayo gabadhan xanuunkeeda iyo waxyaabaha jira dhan, inuu asaga inuu magac ku helo social mediahan. Dadka qaabo kala duwan ah qof walba kusoo caanbaxaa. Ninkan wadadii inay u noqotay dee ninna dadkii fiyoobaabu waalaya qof asagii wax kasii yihiin. Gabadhan haddii lagu sii daayana waxaan u malayn doonaa inuu keligeed markay ahayd ee u dhaantay nolosha uu maanta la sameynayo, sababtoo waxyaabo badanaa khaldamaayo, waxyaabo badan oo suurtagal ah. Hadda markay noo joogtay gabadhan aysan ninkan uusan qabin, iska qosqosli jirtay, xaaladeeda saan uma sii fogeyn. Hadda laakiin way sii fogaanee, way sii fogaanaysaa maalinbo. Asagii xitaa wuxuu ku furaa buuq, buuqaasna qof xanuunsan uma adkeysan karo. Dee nin waa la garanayaa, dadkii caadiga ahaabaa nimankii qaatika sida qof asagii wareersanna kuma darsan karo. Marka ninkan naftigiisa wuxuu noqon doonaa dhibaato usoo korortay gabadhan haddaan laga qaban, sababtoo asaga jaanis wuu arkaa oo ku caanbaxo. Already hadda wuxuu bilaabay inuu geemo dheelo. Dee ninka naftigiisa waduu raadinayo oo caan ku noqdo, waddadaasay iyadana u noqotay.
You're right. You're right.
Waa idinkaga baxay marka.
Fiiri, annaga aniga hal erayaan rabaa inaan dhaho meega waan si asxaabi raalaad. Fiiri, annaga markaa bulshada Soomaaliyeed iyo miidiya ku jirno, ana maxaa nagala rabaa? Fiiri, waa u jeednaa gabadhan yar inay wax ka qaldan yihiin, inaan wax wanaagsan u qorno qoraalada xataa. Fiiri, gabadha xalay wiil ayaa maaragta markii hore iidaa bilow saa maqlay, markii dambe uu caayo coday duubatay, qolay furatay, xataa mala adkaysi gabadha inaa aragteen kale ma aqaani, way oynaysaa. Fiiri, annaga naftirkeena inaan wax wanaagsan u qorno waay, maadaama ay nagu dhex jirto. Maaragta, runta haddaan ii sheegane, walaahi koba yaree qurbaha waa meel aad u dhib badan waaye. Weliba wadanka Jarmalka meel la dhaha, meesha la dhaho waa meel cidlo ah, waa meel gobola, waa meel la kala dheerdheeryahay, waa meel qof walaala ku caawin karin.
Baay, waa soo arkaa baay, haa. I know.
Midda kaleeto, iyada weliba waxay joogtaa gobolada cunsuriga ah. Jarmalkii horey joogtaa, Jarmalkii horey ku nooshahay, kaamkii dukaankii uu ka dheeryahay, maaragta, ajaanibtiya ku badan, maaragtay, xoogaa cunsuriyadiya ku badan, weli waa laga dareemayaa. Marka wax badanay u baahan tahay, maadaama aniga waxaan u fahma gabadha cidlada iyo diideysa iyo noloshaas inay miidiya wehel ahaan usoo gashay inay weheshato. Marka annaga maxaa nooga aadan? Doorkaa ciyaari karna maxay tahay? Doorkaa ciyaari karna waxay tahay in anaga wax qurux badan u qorno, maaragta, niyadda u dhisno, maaragta, maadaamay gabar yar tahay, dhalinyaro tahay, aana ognay qofkeeni tahay. Laakiin anaga haddaa bulshadana annagaaba iskala qaaqaadaynaa baayo, maaragta, reeraan isku riixaynaa, maxaysaan u tiriyaan dhehaynaa, maxay kan u tiriyaan dhehaynaa. Ani maalmihii hore seriously waa kasoo horjeeday. Markaa laakiin fiiriyo oo si fiican aan u baaro gabadhii oo dad aada ugu dhow aan wareysto, xataa ani mar hadda kor group aan nagula keenay, maaragta, say u hadlaysa aan arkay xoogaa waa maaragta, waa yaqiinsaday inay gabadha qof caadiga ahayn. Marka anaga bulsho ahaan waxaan ka codsan lahaa dadka Soomaaliyeed inaan qofkeena xanuunsan, nuucuu doonaada, ama wiilhaada ama gabarhaada, ciduu doonaba ha aadee, aan wax wanaag.
This guy buuga kuma yaalo. This Buugga kuma yaalo.
Hadda ninka dhibic dhibiclu ahaa maaleeda.
Runtaa ku sheegaa, this nigga buugga kuma yaalo. Maba aqoonsi waa in hadda ictiraaf loo raadiyaa ninkan. Nimanka istaahil ma kamid yahay mise ma ka imid oo waa inaan ictiraaf u raadinaa.
Oy.
Sida caadiyatan, sida caadada ee tahay, sida tolkiisa.
Yeah.
Sorry, sorry, sida wadankiisa ictiraaf loogu raadinaa, waa inaan asigana ictiraaf u raadinaa.
Daajina daajina.
Waa dunyagatoon wey, waa dunyagatoon. Abgaal in anagana idhaahdaan waxa meel dheer maydan gaadhsiisan iyo ixtiraafaa laydin raadinayaa iyo waa dunyagatoon wey, waa dii baabaaday wey, waa dii baabaaday wey.
Ictiraafka 30-ka sano oo kale waa in loo raadiya aniga.
Way. Ah. Way.
Kuma dhihin Abgaal, kuma dhihin, laakiin waa runta, ninka waa inaan ictiraaf u raadinaa.
Waa sax wey. Ma ninkani dhiiqadan ba isagaa noo soo jiidayba, ninkani isagaa xitaa naceebayba. Anugu reer Sheekh Isxaaq ahaan hadduu xitaa qabi jiray oo xitaa dhab ka tahayba, inuu xitaa sheegtaba mabay ahaynba, waa inuu iska aamusaama bahayd moogta. Waayo waxyaabaha qaar lama sheegtaba, qofka fiican baa lagu faanaa.
Ayaalo, waa idin salaamay.
Waa ka genya inantii mursada, bartaa ka jiido, bartaa ka jiido.
Ayaalo.
Bartaa ka jiido.
Haddii waxay idin neceb tahay leen qowdhanka Somaliland ee idin dhahday leen waa waxaas.
Hay.
Haa, nin lama iloobaana soo maray oo Somalilander ah.
Way.
That is why idin neceb tahay islaanta.
Inanta Mursada, adiga maxay kula tahay sheekadani? Inkastoo aad Hawiyana tahay, balse hawshan gal Mursadaan, Mursada marka qaar runta sheegaan.
War Hawiye hal uu ka yahay oo gabadheena waa wadanaa.
Hawiye halka maaha kuwii inantan waa gabadh Mursada.
Hawiye hal uu ka yahay, Hawiye hal meeluu u sujuudaa, style waa wadanaa, brother. Hawiye haddaan ahay.
Dee inanta udaa hadalkeeda, inanta hadalkeeda u daa.
Ninkiina waxa loo hilmaamaa.
Inanta hadalkeeda u daa.
Ninkiina waxaa loo hilmaamaa
Inanta hadalkeeda u daa, inanta hadalkeeda u daa walaalay, inanta Mursada hadalkeeda u daa, fikirkeeda u daa, ku soco geeyey fikirkaa ku soco.
Haddii la dhaha Hawiye hal meeluu ka duulaa, ma islaan waalan baa u wada duulnaa dawaaba marka dad xun baaba nahnayba.
Ni wallahi waa Mursada waa dad fiican wallahi, Mursada wallahi waa dad fiican wallahi, ku soco walaal, ku soco.
Ma hal uu qabto.
Hadda Walaal macaan hana wada ceebaysan dee hana garaafsan islaanta waalan oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay, Hawiye dhan ma u garaafaysan karnee.
Way.
Naga mid maaha ayaalo.
Oo aduu haddaad Mursada tahay idinkuma taageersanin, Mursada ma taageersano.
May taageer ah. Hooyaday aabbahay hadday dhalaan xitaa waa kasoo horjeedaa.
Mursada waa dad fiican.
Iska wadaa qabiil Hawiye la dhehee.
Ku soco baa, ku soco.
Mursadaha Isaaq soo lumu ahaa waa nagu soo dhex qariseen.
Ya.
Anyway, dhib ma laha, waxuu rabo ha ahaada, ma taageersanin mana taageeri doono. War hadda Hadda waaba ka dartiba horta Cabdilaahi Diifle maaragta qacda ay ka yarsiisay.
Mursadaha nagu dhex qariseen.
De waa in adeer tahay, bal maxaan sameynaa? Waa in adeer tahay, bal tala gudsi, tala gudsi. Cabdihaduufna waa in adeer tahay, wuxuuba waa isla idinka uune magac gudbad wadaagtaan, bal ku soco geeyo.
Ayaan lama hadli karaa? Shaqaan ku jiraa.
Ha dhamaysato geeyo walaal, isu walaal geeyo, ha dhamaysato walaal.
May shaqada ku jirto dhib wax yar timer haystaa laga yaabaa u dhib. Ana gurigaan joogaa. Ku soco.
Ku jiraa bay tirtaa hawsha meel fiican, meel adag bay hawsha bal sii daa bal waaye.
Waad mahadsantahay. Waxaan rabay Cabdilaahi iyadoo xala tolo la hadlaysaan maqlayay oo tiri jimcaha ay seejin, sabtii axadna way soo socotaa. Ma fahmin markaa jimcaha muxuu u seejinaya in adeerkeed waxay u ordaysay ay leedahay ay seejinoo dhiiqaha ay gelin ay leedahay ay iga erin ay leedahay ay ku riyoonaysay. Tolo waxaas muxuu ahaa jimcaha?
Ma kuu sheegaa?
Yara sug macaantay, waad ii sheegi doontaa adigaa sheekadaa hayaba macaantaydii. Markaas jimcaha wixii la raadinayay tiri hay wica kamarda way ka jeesatay, waxay tiri hay seejin, waan jirdhocda, hay seejin jimcaha iyo sabtii axad baa soo socotee. Yaa ii sheeg macaantaydi, waxaas waan garan waaye.
Way jimcaysanaysa. Nini ta ina tana su'aasho maaha, taa waad garanaysaa, ku soco barnaamij, ku soco.
Ma garanayo iyo qolofta muuska markaas ii raaciya intaa.
Dee taa dadkan weydo mashaakil baynaada walaal, sii daa geeyey way.
Haa, haddaba gabadha way jimcaysan rabtay, Cabdulaahina wuxuu rabay jimcihii inuu dhaafiyo daba mariyo, ma garatay?
Way.
Hadda saaka way soo qabaysatay iyadoo timihii biyo ka daadanayana life soo gashay.
Way haa.
Waxay tiraahdaa saaka waa soo qabaysay, ma fahantay?
Way.
Saaluunkii bay sii maraysaa, timaheeday sii engegsanaysaa. Marka waxay tiri yaa laygu buuqin, ay tiraa jimcahan iyo sabtigan iyo xaddaa nafaasaan leeyahay, yaa laygu buuqin odageygana yaa laygu
Anaa waxay tiri madax waan soo xasuustay, madaxaan furanaya bay tiri, madax maxaa lagu furanaya tolow, waan garan waayay.
Haay.
Way.
Ka socay waa iska caadi, ma garatay ayaan low?
Way.
Marka waxaa waye islaan qac baa noo soo baxday, bal ilaa sanadka ka dhamaana dharaamada noo wado ka daro dibidha. Horta Cabdalaahi xalay ina adeer wax badan ay dhahdee, Cabdalaahi qac bay ka yarsiisay.
Waxaan maqli jiray gab seedigaas kama hubtide,
Walaashaa isku mibtisa digaha calooshintii ayadeeda Cabdallaahi wuxuu dhuq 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 dhahaba xali taariikh baa lagu dhigay.
Walaasha isku Walaa ceeb baa dhacday, ceeb weyn baa dhacday moogta. Midda kale Ha.
Bal muxuu ka rabaa? Fiiri. Ninkan walaashiisna ma asturo, lagamana asturi karo Cabdallaahiga, moogta.
Maxaa tiri? Walaashiina ma asturo, lagamana asturi karo walaal.
Haa. Marka Walaashii intay isa wiilka MJ-ga helin ka horay waalanaysa, muxuu asturi waayey?
Walaashiina ma asturo.
Markii wiilka MJ-ga heshana waa kii carabka soo kala qaaday.
Haye.
Marka qof aan qofkiisa waxba u qabanayn in wax loo qabtana rabin waayo ninkaas.
Maxaa tiri? Walaashiina ma asturo, in laga asturo lama doonayo geey.
Haa.
Wallahi Mursado Hawiye dadka cadaaladda sheega waa laba wey, waa Habar Gidir iyo Mursada un wey. Habar Gidir iyo Mursada iyagu xaqay ku dhimanayaan hadday xitaa la dhasheen. Waa cadaaladda dul istaagayaan moogta, cadaaladda ayay saa u dul istaagayaan. Iminka gabadha waa gabadh Hawiyaa wey oo Mursada, runta xaqiiqday taabanaysaa. Xaqiiqday u sheegaysa u leedahay Abgaalow inantiina mana asturaysaan, inayd ka asturan ma doonaysaa. Waa kelmad fiican wey, waa kelmad wanaagsan. Haddii Soomaali saas ku wada qaban lahayd waxba ma xumaadeenba. Marka Abgaalow dalaqdam idinkaa soo saaray, dalaqdam idinkaa soo saaray, maxaygii kale idinkaa soo balaq idinkaa soo saaray, wax kaloo nu sheegi karin idinkaa keenay. Marka Abgaalow hablaha Mursado kale ku dayda, hablaha Mursade iyo hablaha Habargidiriyo waa hablo wanaagsan. Haddaad xitaa aad kala tagtaan ku jijiidan maayaan, walaa waynu kala tagna khalaas bay kuleeyihin moogta. Laakiinse Abgaal waa inay kusii ceebeeyaan wey, waa inay kusii ceebeeyaan oo adiga ay ku sheeg sheegaan, ku ceebeeyaan, waa waxaa wey. Intaasina waxaan umaleynaya taliya
Weliba midaan kuu raacina.
Haye walaal, haye haye geey walaal, haye.
Aniga moogta raggooda waxaan ka sheega waa qalad.
Way.
Weligaa laba nin Abgaala meel fadhido ma arkin.
Way.
Laakiin dumarkan wax ka sheegi karaa, ma ogtahay, maadaama dumar meel iskugu imaadno derisnahne.
Way.
Galaaska biyaha maanta ay ku siiyaan, beri haddaa isdagaashaan way kugu caynan ayaan loo.
Abgaalku.
Naagahooda, haa.
Abgaalku hadday galaas biyo Abgaalku ku siiyaan, britol markaad kala hadhaan abaad isku
Beri haddaad isku dhacdaan galaaskaas biyaha waa lagugu caynaa.
Taa adiga Hawiyaa wad, adaa Hawiyo, adaa og walaal, adaa allahuma balaqt. Way way hashmi aad shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, waan gartay. Hay ku soco gey, waan ku dhegeysanaaye nin aadan Mursada way taxaan wallahi. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Geeyoy. Geeyo ma dhacda koolaa soo galay.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa kaasa.
Gey ma dhacay, joogtaa.
Xalay maxaa qac laga yeersiiyey? Ciddii u haystay maa la dhahay ammaan sii.
Maya, Cabdalaahi Diiflo waa inuu ku diruu rabay, ma ogtahay?
Arafa doona arafa.
Kitaabka ma ku dhaartay camal uu dhahay, ma ogtahay?
Haye.
Aniga ninkeyga luuqa ka wada heshiinaa lagu dhahay, qacmihino.
Aa wallah.
Adadadad asagii isku naxayba adadadada uu la kacay.
Ma wallahi.
Warkii baa loo soo gaabay, markaasaa waxaa loo sii raacay niyow jimco waaye hay dhaafina lagu dhahay, jimcaha hay dhaafin, ninkeyga waa igu dirin jimcaha hay dhaafin.
Adi Mursadaha Kenya dega maa tahay? Sujuu maa tahay?
Haa.
Haa.
Ah.
Oo Mursaaxa ka weye Kenya weye. Iminka inantan iminka ayan Araweelo waa gabadh ii sheeg reer Boorama ah. Waa gabadh reer Boorama, waxay ku leedahay reer Sheekh Isxaaq baa qaldan bay ku leedahay. Annagoo hadda iska lab degan oo hadda dad meel kusoo wada koraya ay ku leedahay reer Sheekh Isxaaq baa qaldan. Marka Araweeloy hanoo tubaraacin hawlahan qaarkood, hanoo tubaraacin walaali, ma qaldanin, horaan u qabi
Maya, waxay ku leedahay mataqaanaa waa qaldantahay, waxay ku leedahay
Mayga mayga soo dhiga ayaa loo mayga soo dhiga, mayga soo dhiga, mayga soo dhiga ayaa loo.
Sug taliyow, taliyow, waa u yar raacinaa, sug.
Aye, ku soco.
Waxa lagu dhahaya way qaldan yihiin, mataqaanaa? De ragga micnaha dumar wa wanaagsan bay guursan jireen, meelo fiican bay geli jireen, micnaha halkaan maxay uga dhaceen ay ka wadaa gabadha, naagtaan maxay ku faleen ay ka wadaa.
Haa, way carabeynaysaa, carabi, haa, carabi ka wadaa.
Ah, waxaan waalan maxaa u geeyay camal.
Iminka wax fahmay, iminka wax fahmay.
Ma odhan, ma odhan, ma odhan inaad nabin. Ma odhan haya nabin.
Waxaan waal maxaa ka waa, ha, waxaan waal maxaa geebay ka wadaa? Haa, sax walaal, sax. Ma ogin, laakiin sayna wallahi ka wada ma ogin. Way taliya sii daa ninkaaga Mareexaan marka dambe.
Horta.